Kadib markii ay maxkamadda sare ee dastuurigiihii ku soo celisay tafsiirkii sharci ee ay ka dalbadeen Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay kulamo gaargaara la yeesheen xisbiyadii hore iyo ururada haatan isku diyaarinaya inay xisbiya noqdaan. Ibraahim, waa maxay tallaabada ku xigta ee ay damacsan yihiin amaba laga fili karaa inay komishanku ama guddiga komishanku ay qaadaan?
Siciidow, sidaad sheegtay, maxkamaddii tafsiirkii way soo celiso, dee horaan u tafsiirnabay tiri. Maalintii hore ay tafsiirka bixisayna dee waa tii lasoo dhaweeyey, xisbiyada mucaaradka soo dhaweeyeen. Imika commissionkuna way la kulmeen ururada cusub iyo xisbiyadii horeba. Anoo ka qiyaas qaadanaya kulankooda imika oo ayna haddana ogeyn dee qeybka oo Ilaahay inuu og yahay, haddana bini aadam baynoo caqliga Ilahay wuxuu inoo siiyey waxa soconaya markaad ka qiyaas qaadato waxa soo socdana waad cabiri kartaa ama waad dorosi kartaa. Waxa la ninka waxa jooga aan garanay waxa soo socda ma garto. Marka anoo ka qiyaas qaadanaya kulankooda iyo xogtaan ka hayo, waxay la tahay wiilka soo socdana inay lagu dhawaaqi doono doorashada ururada bisha 11aad ama 10aad dhammaadkeedana in la geli doono doorashadii ururada, sida aniga qiyaasteyda ah. Marka qoladan Wadanibaa ugu fogeyd oo dee doorashada ururada diidanayd. Faysal uu iska raacinaya isagu, waxaa la yidhi dee wuu raacinayo isagu, waxba dan ugama aha doorasho ururna. Haddii urur la galana soo bixi maayo, haddii madaxweyne la galana dee waxba uguma yaalaan halkaa. Marka isagu wuu iska raacinayo. Waxaa la yidhi tuugow maxaa hilaac kaaga danay bayd maamahay tuuga. Dee berigii xoolaa la dhaqan jiray, haddii la hawd buu ka hilaacay, meel heblu roob ka hilaacay, dee ninka xoolaa leh ididiilaa gelaysa reerka roobkaa reerka xoolaa ku rartaa buu habeenkaaba ku fikri jiray. Laakiin ninka tuugga ahi haddii lala kambalka gurigiinu ka hilaacay, dee waxba uga dan maaha, isagu xoola ma leh. Markaa Faysal waa kaasoo isagu waxba uga dan maaha doorashooyinka oo uu iska raacinayaa. Laakiin qoladan kale ee dadkoodii fogeysay ee ku fogeysay inaanay doorasho ururo gelayn ee mid madaxweyne la gelayay ee beenta u sheegaysay ilaa maalintii ilaa maanta, ayagoo isdiiwaangeliyey oo guddidii ururada iska diiwaangeliyey oon daawanayni, ayay haddana been sheegayeen oy lahaayeen xoog baan ku jirsiinaynaa dowladda iyo waddankaba oo sharcigaanu laabaynaa oo annaga dee hanjabaad ku jeerayna. Haddii hanjabaad kursi lagu qabsanayo ama cid lagu jeersiinayo, dee maxay doorashada ku falayaan? Mamay xoog ku qabsadaan? Nin kale xoog baan isticmaalayaa haddii run uu sheegayo, dee inuu doorashada soo hadal qaado maaha iyo waxaas, de waa inuu galaa un madaxtooyada uu xoogu sheegaya da ku galaa haddii wuxuu xoog yihin. Yani marka aan wixii dadka ay u sheegayeen iyo beentii ay ku disayeen ayaa ka badatay siday maanta ugu sheegi lahaayeen doorashadii ururada inay gelayaan ayaa ku adag. Waanay gelayaan, waynu arki gaari doona haddaynu nool lahay, way gelayaan. Siday laakiin ugu sheegi lahaayeen ayaa ku adag. Nin baa beri aroosyada demiga wati laga gabi jiray ayaa lagu yiri war gabay ka tira arooska. Markaasuu gabaygii yiri waa yahay oo uu kacayo, markaasuu ku luuqeeyey hoyaalay hoyaalay sidii loo lahaa war ninkan gabayga macaan soo wadaa talo muxuu odhan doonaa ayuu buu yidhi walle aniga gabay way hayaaye wayga iman waayey. Iminka nimankaa doorashadii ururada way galayaan wadaniye, siday uu ka iman laayay warkii siday u sheegi lahaayeen baa ku adag oo lugmatal xajar ku noqotay, because dadkay fogeeyeen, PIN number bay ku xidheen, nambarkiina wuu ka lumay. Dadkaa qaylinaya ee wallaahi ta ka dhacdada haya dee waa mahaye moogtii, mahaye moogtii. Haddii wax loo sheego ninka liidarkii wuxuu sheegay qaldan, dee way ku qufulanta wixii oo ayagu intay garanayaan baa kooban. Marka way gelayaan doorashada ururada ee siday u sheegi lahaayeen ayaa aad iyo aad u adag. Kolley Xirsi waa usii qorantay khudbaddii uu dee sheegi lahaa. Kolley Ciro ma garanaysaa qancin kari maayo dadkee. Xirsi waa u diyaar khudbadiis. Waxay odhan doonaan maalin dhow marka waanu dalkaan u tanaasulay bay odhan doonaan oo doorashadii waanu ku qasbana, because waxay ogyihiin hadday doorashada ururada geli waayaan dee tiimkii ciyaarta ka maqnaaye goolkooda kubadda lagu laadanay buu noqonaya. Urur xisbigii weynaaye UDUB ee dalka madaxda ka ahaa ee dowladda noqday ee madaxweynaha lahaa ayaa halkaa ku hadhay. Maxaad u malaynaysaa mid bannaanka joogoon waxba meel la haysana? Dee kama weyna kaa. Marka way ku qasbayin, way la gelaya doorashada ururada, waanay gelayaan, laakiin waxa ku adag siday u sheegi lahayn dadka.